Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Samiira yaa xaya wasahlan tafadal. Maanta maxaa ayaa samaysanaynaa? Keeg ayaa samaysanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, keeg abu buskud waayaa. Meesha hadda waxaan ku samaysanaynaa kareemkii ayaa samaysanaynaa, asxaabta qaaliga ah. Marka afurka waa loo baahan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, inaa oo macmacaan bacda afurka bacdi kastoo bacda taraawiix waa inaa macmacaanka aa ku baashaashaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabtey, waa saas ayaa usoo sameeyey. Waa yaa hadda ayaa meeshan waxaa kusii sameynoonaa, maasha Allah, kareemka ayaa marinoonaa. Asxaabteena qaaliga ah, waa ujeediin, fudeed oo macaan badan waaye, maasha Allah. Waqti walbana waa sameysan kartiin. Sawir dad ayaa ila hadlayay. Marka asxaabta qaaliga, waa ka marka keekanid abuu buskud waaye. Buskudka markii shiiday soor ma soo gelinin. Marka asxaabta, waa kan he. Marka macmacaan oo basiid oo macaan badan oo waqti walba aad sameysan kartiin oo ku baashaaleysiin adoo caruurta iyo xaajiya tartiibkiina macmacaankiina waa kas. Marka usoo doosha waa sameysan kartaa, laakiin usoo buskud ah ayaa sameeyey hadda, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, maasha Allah. Gabadh daraada ayaa isweydiisay beela sidee ayaa u sameyn karaa baay. Basiid waa, wax weyn ma aha, wax dhib badan ma aha. Marka waa kaas. Mar labaad haddana buskudka ayaa kor ka saaraya, waa ujeediin sooma? Buskudka koo markaa firaashayd ma soo gelin. Marka labaad buskudka saan ayaa ugu shubaya, maasha Allah. Waana ujeediin, waana jijimeynaa, tartiib ayaa u saxaa, maasha Allah. Xoog ma u baahno. Marka tartiib tartiib loo baahan yahay. Marka qaandada lee dhaq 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 ku siinay, marka waa ku jijimeynay. Marka waa kasee asxaabta, waa aada u fudud yahay, wax badanna oo wax dhan markaa qaadanaya waqti badan. Marka markaa dhameysa talaajada kor loo gelinay. Marka maasha Allah, usoo wax ayaa kuu soo baxaa qaboob iska fudud. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin sooma? Saan ayaa usoo sameystay kulli qaandada saan ayaa ku sameeyey. Bacdeen haddana kareem ayaa marina, laakiin tartiib ayaa saas ugu sameysanaya, asxaabta, ujeedin sooma? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka markaasaan u jijimeeyo kabacdi, hadda marka maxaa sameyneynaa? Kareemkiina ayaa haddana kor gashanayna. Ilmaha iska baashaalooyin, asxaabta, sorry. Marka asxaabteena, waa kan saan. Marka hadda waa dhameysanay, waa si fiican ayaa u jimeynay, ujeedin sooma? Marka asxaabteena, tartiibkaasaa loo baahan yahay. Xoog haddii gelis waa jajabaa, wax dhan waa isku dhex daadanaa, looma baahno. Marka tartiibka
Kareemkoo dhammaaday.
Wareer dhan isgelin.
Wax ma yaalo.
Tartiib aad ujeedaaba, wax rooray ma aha, wax dib la furan la gelinayo ma aha, wax la saarayo ma aha. Marka buskudka jaa iska u bacda eh laysoo gadanay, waa shiidanay.
Oo yaraay markiiba qorsheeda maxaa?
Waa kaas, tartiibka kareemka ayaa sameynaya. Kareemka kor ayaa ugu shubanaysaa. Marka kareemka markaa kor ugu shubatay, marka waa kan hekal, tartiibka kal ilaab ayuu kugu soo baxaa. Waa iska basiid. Waa kan hadda saan ayaa sameynaya, ujeedin sooma? Marka si fiican waa inaa iskugu jimeeyaa, liisha ka dhadaa, liisha markaa saas ugu dhada. Hadda markaas ka bacdi waxaa soo qaadanaa kareemka. Waa kasaas ayaa ugu firaashanaa. Tartiib ayaa haddana kareemka loo baahan yahay, xoog looma baahno, step step level. Tartiibka saas ugu sameysa kareemka. Kabacdi haddana wax yar biskud ayaa kor ugu shubanaya. Marka waa kas, waa ujeediin sooma? Marka kaskaay aa la dhahaa. Marka haddana waxaa sameynaa shukulaatada ku daadinaa, waa ujeediin sooma? Tartiib iyo shukulaatada buskudka ayaa kor ugu sameysanaa tartiibkii.
Marka waa tartiib tartiib ayaa ugu salaaxa, micnaa ku jijimeynaa. Asxaabtay qaaliga ah, la socdo. Waxa iska basiidsan waa bas talaaja loo u baahan yahay iyo kareemka inuu toosnaado. Lamadaas haddii kuu toosin, kareemka okay kuu tahay, macsalaam, wuu kuu toosaa, ma fahantad? Laakiin kareemkii biyo kaa naqdo, wuxuu faa'iido leeyahay maleh. Marka kareemka haddii oo caanaha sokorta wata hadaa haysan, sokorta oo shiidan, sokorta 2 qaando waa ku dari kartaa, qaandada oo cuntada ku cuneyn yaryariiska oo 2 qaando oo kan hadda aa ku sameynoy. Markaa kareemka sameynaysa, 2 qaanda oo sokor ku daray oo shiidan oo daqiiq ah, sida burka camneed ah. Markaa ku darti, kareemka waa toosaa. Kareemkana adaloo kugu xiran yahay, fahanteen asxaabka? Marka waa kan, tartiibkii ayaa u sasalaaxa, jaqjaq waa lagu jimeynaa, bacdeen talaajada lagu dhex tuuraa. Bacdal afraa lasoo qaadaa, adig iyo ilmaha ku baashaala iyo xaajiya tartiibka iska cun ma jirto he. Marka gabdhaha, maasha Allah, xaajiyaasha la iyo caruurtood way u baahan yihiin. Marka Ramadaanka bacdi ilmaha xataa aaday u jecel yihiin, ma fahantay? Dadka khaas ahaan familka ah ka hadlaya, familka. Marka waa kase weekendtii xataa ilmaha hadda u sameysa xataa wuu fiican yahay. Ilmaha wax walba way jecel yihiin oo macmacaan ah. Macmacaankan doolshada oo la sameynaa hoos furinka la gelinayo ma aha. Buskud waa shiiday, jag kareema u sameynay, shukulaatada oo wax ayaa soo qaaday oo dhalada ah, jag korkaa uu sameysanay. Macmacaan oo fudud oo macaan badan, oona waqti badan kaa cuneynin, oona stress lahayn, oona dab ku gelineynin, wareer lahayn. Tartiibkaada caruurta ku bashaalaysiin, kuma macaansanaysiin, maasha Allah waay. Marka asxaabta, marka waa ka soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada macmacaankeena fudud oo fudeedka ah. Marka waa kan asxaabta. Marka inta ayaa subscribe, like, comment waa dhankiin asxaabtii qaale. Channelka Bella Amiira soo dhaweeya, maniijiyada share up qabta. Marka asxaabta, maxaan dhacay hee? Marka muddo badan ayaa ka maqnaa channelka oo YouTube-k. Marka kor inaa usoo kicisiinaan rabaa. Marka dhiirigelis dhiirigelis aliskaada baaya. Marka asxaabteena qaaliga ee, ma fahanteen? Marka meel alla meeshaa joogtiin, abada sare macaanka badan ayaa salaantan iyo soo marsiinaa. Ramadaan kariim, maasha Allah. Ramadaan maanta waxa waaye 14. Ilaahay cimri caafimaad Ramadaanka kale Allah noo wada gaarsiiyo anakoo dhan inta ummad Islaam Nabi Maxamed ee. Marka waa kas asxaabteen ee soo dhawaada. Saxanka labaadna waa sameeyey. Bye bye, meel alle meeshaad joogteen asxaabta bani jecla. I love you.